Usbuucii dhammaaday.
Guliyo gobonimo reer Somaliland meel kastoo joogtaan, waan salaamanaa. Waa halyeeyada qaranka halkaas ka salaamaya. Waxaan leenahay guliyo gobonimo meel kastoo joogtaan, farxad ku noolaada. Dalkuna waa nabad, waa nabadgelyo, insha Allah. Inta hadhana waa la dhammaystiri doonaa. Waxaan leenahay saaka waa saakada jacayl.
Muddadii usbuuca ahayd ee loo qabtay militariga Somaliland inay uga baxaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda waa ay dhammaatay. Toddobaadkii waa uu dhammaaday. Cirkana ma soo dumin, dhulkana ciiddu kama haadin. Haddaba sidee wax u jiraan? Militarigii waxa uu ku sugan yahay difaacyadii hore, weliba waxay ku rondaynayaan gudaha ama eriyada afaafka hore, meel ka baxsan difaacyadii hore ee ugu jiri jireen gudaha magaalada Laascaanood. Sidee wax u jiraan? Maxaa nimankii cabaadayay aawey? Nimankii hanjabaaya aawey? Nimankii ilaa iyo Muqdisho ku hanjabaya aawey? Garaadadii magaalada Muqdisho aaday ee kusoo hungoobay damacoodii ahaa wixii ay doonayeen oo Muqdisho u tageen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan dul istaagi doona waxa weeye Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo usbuuc kadib ka soo muuqan doona fagaarayaasha Somaliland ee xildhibaanada xisbiyada mucaaradka oo markii hore marin habaabay, iyagoo Faratoon u jeedana raacay nin Cabdirasaaq Khaliif la dhaho oo qaa'in ah oo aanan ogeyn waxa uu u dhaartay, waxa uu u dhimanayo, halka uu joogo, mansabkiisa iyo darajada uu joogo halkay tahay. Waa ceeb iyo amakaag xildhibaanada xisbiyada mucaaradka weli inay diidan yihiin in Faratoon codka si aqlabiyada looga wada shubo. Shirkii Mahad Cambaashe uu ka qayb galay, guud ahaan indho indho iyo arrimahooda oo dhan, reerkii oo dhan ay ka qayb galeen, waxaa la isku gaaray ama la isku waafaqay inaan la dhaafin kursigaas Mujaahid Faratoon. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso, like saarta, siina share garayso. Annagu ilaa iyo dhammaadkan nala joogto. Annagu mar walba waxaan soo gudbinaa xaqiiqooyinka rasmiga ah, dhacdooyinka, wax walba kusoo kordho arrimaha gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxaan u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga Cumar ah, beelaha Somaliland dhan waxa weeye isku qaanad bay iigu jiraan, kalama saaro. Waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan waa jeclahay, Somaliland oo dhan waa jeclahay. Calankaas maaragta tawxiidka ku qoran yaho Jamhuuriyadda Somaliland ee mujaahidiintii Lixle iyo mujaahidiintii waaweynaaye SNM ee u shahiideen oo carrada kaga hoos mareen, in cunug yaroo baraha bulshada soo galay oo weliba Somaliland canshuurteedii wax ku soo bartay ee qaar aanba ogeyn Somaliland iyo wixii laga soo maray inay maantay burush xaarle mariyaan, intaas waan ka digaynaa ama aan ka dagaalaynaayo u taageernay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo neceb, qof kasta oo neceb Jamhuuriyadda Somaliland, anigu waa necba, waa cadowgeyga. Qofkii Somaliland cadow ku ah, aniga waa cadowgeyga. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa qarnimada Somaliland. Reer Sool waan jeclahay, laakiin argagixisada Cabdimadoobe waa necbahay. Runtaa la rabaa in la caddeeyo. Waa tahay qodobkeena koowaad inuu kudagalnee. Maalin dhoweed UN-k iyo waxaa la dhahaa week ha looga baxo, usbuuc, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacyada kaga jira Maraaga, Laascaanood ilaa Gooja Cadde, Xargaga, ereyadaas ilaa iyo maaragtay Gambara, ciidamadii ku jira waxaa la yidhaha ka baxaan. Xaggee aadayaan? Oog ha tagaan. Hadda xuduuddoodii maahan Og. War sidee wax u wadaan? Maya, usbuuc ha looga baxo. Maanta usbuuci waa uu soo dhammaaday. Maalintii sideedaada la maraya maalintuu warkaasi soo baxay. Wax baxay ma aragteen? Wax isbedele ma aragteen? Wax ma aragtay wax iska bedeleen yaa arkay? Ciidamadii qaranka ma soo baxeen mise way sii ruqaansadeen? Iyagaaba roondaynayo, roondooyin ku samaynayo waddooyinka ugunta mari jireen. Beentii orodkeedu aadka u gaabnaa, ciidamada qaranka waa ay soo xireen xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oon la soo xirin ciidan dib u noqonaya ma jiro. Horena waa ugu sheegnay, gadaalna waa ugu sheegnay, welina waa u sheegi doonaa. Mideeda kale, garaadadii ka hadlay magaalada Muqdisho ee lahaa usbuuc Muuse Biixi ha uga baxo, haddii kale waxaa dheguhu farta gelinaya, ciiddaa soo dumayso oo cirkaa soo dumayo oo ciiddaa dhaqaaqayso oo wax nuuxsanaya ma jiro. Halkay ku dambaysa? Toddobaadku waa uu dhammaaday. War 8 beri baa lasii marayaa, usii sheega Somalilandna inay hore u soo socto mooge gadaal uma socotee. Intaa dhegahooda ku dhibciya.
Garaadadii magaalada Muqdisho tagay ee Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer la kulmay, madaxweynaha Jubbaland laba jeer la kulmay, Xamse Cabdi Barre laba jeer la kulmay, halkee wax dhigeen? Halkee 18 maalin ay Xamar joogeen? Waxaa weeye 1-0 aan lasoo diray, 1-0. Macnaha Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay dhaheen: niman yahow, Lowda Cadde ilaa iyo Raaskambooniya madaxweyne u nahay, beel gaara ma hubayn karno. Hubka beeluhu isku hubeynayaan waxaa u baahan Soomaaliya halka cadowee leedahay argagixisada ah in looga takhalluso, lagu weeraro oo lagu dilo Shabaab, ee hubkaas idinkaba nagu caawiye. Waayo cuntamo weys. Waxaa la dhahay taga Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ha la tago, Ismaaciil Cumar Geelle u taga, Somaliland wafdi ka socdaa xagga imaanayo, waa la idin wada heshiinayaa idinkoo reer Somaliland ah oo maaragtay reer Sool ah, laakiin Somaliland ku weel ah oo wax la qaybsanayo. Waa ay diideen, waxay dhaheen go'aan ma gaari karno iminka, waanu ku laabanaynaa. Odayaashii iyagoo Nairobi tegey iyo macnaha jilba culusta meesha joogto oo Cabdimadoobe ka mid yahay ayaanu la tashanaynaa, war baan idinku soo celinaynaa. Way baxeen, waatay ka degeen magaalada Laascaanood. Waxa weeye xabad ma dhicin, Ilaahay nabad buu ka dhigay magaaladii. Dadkii maqnaa ayaa qaybo soo laalaabanaysaa, walow xasiloonidu caga badan aysan ku taagnayn, maadaama furumo magaaladu ku hareereysan yihiin. Ciidamada Somaliland mar walba waxay roondooyin ka sameeyaan aagga Maraaga iyo eeriyadiisa, jidkan u dhexeeya Garoowe iyo Laascaanood. Dhan walba ciidamada qaranka Somaliland ayaa kaga hareereysan oo dhaqdhaqaaqay military ka sameeyo maalmaha badan ama waqtiga intiisa badan. Waad aragtay muuqaalo badan oo laga soo duubay militariga Somaliland oo gudaha usii gelayo magaalada Laascaanood qaybta galbeed, iyadoo indhihiinu arkayaan maleeshiyaadka huwanta iyagoo ah macnaha saqraan. Qofka markuu yahay darooga marka ka dhargaan waa iska baxaan oo iska ruqaansadaan. Somaliland uma diyaarsana dagaal ilaa iyo inay difaacdo qarannimadeeda ama cidda kastoo kusoo xadgudubto soo weerarto. Somaliland hadday dagaal geli lahayd, waxaa hubaalay inay gudaha Laascaanood aan la isku hayn lahayn, maadaama ciidamadu ka awood, ka tababar, ka taya badan yihiin maleeshiyaadka kooxda huwanta ah. Waxaa halkaasi kusoo gabagabow damacii guracnaa ee Puntland ku doonaysay inay carqaladayso qarannimada Somaliland, taasi oo halbacad lagu lesa noqotay. Waa tahay dhanka iyo Faratoon indho indho hadlaya. Waad aragteen odaygii: anigoo 16 jira ayaan diiday Somaliland inaan ka tago, anagoo 60 jira ayaan ka tegayaa haddaan Faratoon la dooranayo. Mucaaradka qaar ka mid ah oo horey aan kuu sheego xogtooda iyo kuwo la mida maaragtay kuwo la shaqeeyo huwanta, waxa ay ka shaqaynayaan mar walba in kursigaas beesha Dhulmahante la dhaafiyo si caalamka looga gado beesha Dhulmahante ka mid maaha Somaliland. Waa la isku fahmay. Waxa weeye reer Somaliland dhan waa ay wada qaateen. Reer Somaliland waxay gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada waxay raaligelin siiyeen Faratoon, waxay raaligelin siiyeen Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe waa uu gar dhigtay: waxaan furunta ugu jiraa oo Dhabanasaar iyo Tuulo Sarmaan iyo meel walba Tuulo Samakab aan u taaganahay, waxa weeye difaaca calankaa waxa la ii beegsanayo oo aan deegaankayga uga soo tagay oo huwanta aan ula dirirayo, iyadoo loo wada goosto ciidamadii oo dhan u goostay iyo saraakiishii. Aniga waxa qadiyadan aan ugu taaganahay waxay tahay qadiyadda Somaliland. Maantay Faratoon kursiga marka la dhaafiyo halkeed iga filaysaan? Waa u gardhigtay, si gobonimo leh ayuu u gardhigtay. Laakiin waxa weeye intooda badan xildhibaanada 80% ay u hoggaansameen. Qaar badan oo xildhibaanada ah ayaa waxay isku dayayeen in la dhaafiyo Faratoon kursiga, kadibna Somaliland ka mid maahan la dhaho ama Dhulmahante Somaliland ka mid maahan, beesha caalamkana laga maaragtay beesha caalamkana laga dhaadhiciyo inay Somaliland ka mid yahay. Damacaas wuu soo gabagaboobay. Usbuuc fasaxa ayuu golaha wakiiladu galay. Maalmaha soo socda, usbuuc kadibna, waxaad arki doontaan war aad ku faraxdaan, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo noqon doono guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaaradii muxaafid kulli ay isku bahaysan doonaan si qarannimada loo ilaaliyo, loo difaaco Somaliland. Cid kastoo kusoo duusho faradhiig leh, weel maran, qaxootinimo ayay ku dambeyn doontaa, sidii Siyaad Barreba waddaduu qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddaduu qaaday. Cid walbay Somaliland ku gardarootay waddadii qardajeexa ahayd ay qaaday, waddo lamid ah ayuu qaadi doonaa. Jenaraal Mahad Cabaashe ayaa ka qayb galay kulan U dhexeeyey Indho Indho iyo maana guud ahaan adiga ilaa iyo garaadkii tegay meesha, Raage Garaad Cabdiqani iyo, allahuma mustacaan, Indho Indho, Faratoon, Baashe, adiga tiimka meesha jooga, Saleebaan Cali Koore, looma kala harin dhammaantood. Wuxuu kusoo gabagabo guul. Waxaa la yidhi: annagaa horkaceen ciidamada qaranka, difaacyada annagaa tegi doono, annagaa argagixisada weerari doono, Dhulmahantaa horkici doono, dagaalka geli doono. Huwantun waa ay kala firxanayaane, yaan jaanis lasii maantay kursigaas golaha wakiilada yaan la dhaafin. Waa la isku raacay, mucaaradii mu'ayidba waa la isku raacay. Xogihii ugu dambeeyey ee soo kordha waa inta. Wixii walboo soo kordho ama ku soo kordho meelahan waxay wareejinayaan beentii mala awaalka. Mar walba annagaa u taagan inaan soo qarxino, beenino, burush xaarle ay marinayaan waxe annagaase toosh ku ifin doono, kaamarooyinka saari doono. Xogo walba oo arrimahaas ku saabsan yaa lagaaga sheekeen. Channelka Xaqiiqa Production mar walba waxa uu taagan yahay cid walbay kusoo xadgudubto dowladaha ama qaramada inay halkaani kusoo shaaciso, kusoo fadeexayso, bannaanka keento, xogtiisoo dhammaystiranna idinla wadaagto. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena oo barnaamijkii koowaada caawa taxanaha ayay noogu socon doonaan, daqiiqad daqiiqad iyo xilli xilli ayaynu usoo gelin doonaa. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Aad baa u mahadsan.